Marka inaan la isxaasidin. Markaasa Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haddaad bini aadam baad wax waa tabi kartaa, adiga waxaad haysato wax ka badan waa u baahan kartaa. Walaalkaa il xun ha ku fiirin, marka si xunna ha u eegin, hana xaasidin, ha ka xumaanin wuxuu haysto. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Was'alu Allaha min fadli. Ilaahay fadligiisa weydiiso, deeqdiisa ballaaran iyo wuxuu haysto. Waxaa haysatana alxamdu lilah dheh, wixii kaa dhimanna Ilaah waxaa isiin, Ilaahay waxaa isiin. Sidaa ogeed dadkii salafka ahaa, taabiciintii, atbaacu taabiciin, qofku haddii uu xitaa milixda ama cusbada raashinka lagu darsado gurigiisa uu ka waayo, Ilaahay buu weydiisan jiray subxaana wa tacaala. Innaga hadda ma dhacda. Bal rasuulku su wax inoo barayo inaan Ilaahay ku xidhnaanno oo innaga wixii Ilaahay ina siiyey aynan hoos isu fiirin, isu xaasidin ama isu cawriyin. Rasuulku suu inoo tilmaamayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, salu llaha kulla shayin xata shisac. War Ilaahay baryo, wax kasta weydiista, xitaa hadday kabtu kaa go'do, suunka wixii aad ku samaysan lahayd kabta oo kabatolaha intaad u geysato aad dhirad iigu samee, Ilaahu weydiiso. Ilaahu kabta waa iga go'day, jeebku waa iga madhan yahay, kabta waxaan ku samaysta Ilaahu isii dheh. Soo ma jeedid? Yani waxaa lagu barayaa. Markaasaa nebigu mar kale haddana si kaluu inoogu caqli celinayaa saynu nabadgelyo ugu noolaano oo aynan inagu isku jeesan. Markaasa nebigu wuxuu leeyahy sal alay ali wasalam, ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican ee idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama abaaba jira, adig kuwaaba xabsiya sanawaad.